Hawiye oo ku soo duulay beesha Mariixaan inaan isu taagaan rabaa. Xasan Sheekh oo canaasiirtiisii amar ku siiyey in ay hareereeyaan magaalada Caabudwaaq. Sidoo kale maanta niska hore waxaan idiin sii daayey Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax oo digniintii ugu dambeysay dowladda federaalka u diray, yacni oo yidhi wixii dhiboo ka dhasha hadday dowladdu isku daydo inay magaalada Caabudwaaq soo gasho ama ay xabad rido, Xasan Sheekh iyo waxaa qaadaya Qoorqoor ayaa qaadaya. Waan isul taagayaa. Muuqaalka sheergareeya. Hubkan ay dadku bililiqaysteen yaa iskale, yaa lahaa? Yacni dhowr nin baa magacyadooda la wadaa. Waan isul taagayaa. Dhowr nin ayaa magacyadooda la wadaa, waan isul taagayaa. Muuqaalka sheergare, channelkana subscribe saara. Maxaa gamcaha ku haysta? Waa Captain Serious. War muuqaalka iga fogeeya, commentigana igu dhiirigeliya oo xogta igu soo qora, like-tana yacni wax weyn bay igu filan tahay, ii like gareeya si yacni muxuu ahay muuqaalku u wareego oo dad badan guryahooda ugu galo. Waan isul taagaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ogay Macawusleyda iyo beelaha Hawiye inuu hubeeyey, waxaan ogeyn Xawaadle inuu hubeeyey, waxaan ogeyn Abgaal inuu hubeeyey, waxaan ogeyn Habargidir inuu hubeeyey. Maxaa u diidaya yacni in beeshan Mariixaan ay hub hesho, ay kula dagaasho cadowga Soomaalida khawaarijta? Maxaa hor istaagaya? Taana waa isdul taagaya. Yacni hubka maanta Mariixaan ay heleen ee qaniimaysteen ee la doonaya in lagu laayo, yacni muxuu ahaayey, inay haystaan, maxaa u diiday? Beelaha kale uu hubeynayey, ma beelaha kale ayuu madaxweynuhu yahay? Waan isul taagaya. Sidoo kale wararku qaar waxay sheegeen hubkani in loo waday beesha Sacad oo uu soo gaday Liibaan Shuluq, ninka la yidhaahdo ee qaadka iyo daroogada ka ganacsada. Liibaan Shuluq wuxuu ugu jiraa Habargidir ama Sacad, wuxuu ugu jiraa kaalinta Daraawiishta ama Dhulbahante uu ugu jiro ninkii muxuu ahaa Jabuutaawi, ganacsada Jabuutaawi, kaalinta uu ugu jiro ayuu ugu jiraa. Marka waxaan ogeyn ayaan hore inuu dagaal dhex maray beesha muxuu ahaa Leelkase iyo Sacad, inuu dagaal dhex maray ee Sacadna dhulkii laga qabsaday. Ilaa Leelkase yacni waa derbi Daaroode, dhulkii bay ka qabsadeen. Waxaan ognahay deegaanka ee muxuu ahaye Qurac Borle in ay ka qabsadeen, ceel riig ahna ay ka qodeen oo ka duleeyeen oo ay magaaleeyeen ayaan ognahay. Wadahadalkiina Sacad ay waxba ku heli waayeen. Marka hubkani ma Liibaan Shuluq baa iska lahaa, ma ganacsadaha hebelka addoon baa lahaa? Waxaasoo dhan ayuu quwanuhu daaran yahay. Sidoo kale wuxuu daaran yahay baaq aan u dirayo guud ahaan D5. War D5 oo gamcaha isqabsada. Waa ayaan darro maanta yacni Harti iyo Absame oo beesha Mariixaan sida ku hareeraysan ee degtay yacni dhulkaa yar ee waqooyiga Galguduud inuu Hawiye iyo Xasan Sheekh inagala hoos baxo ayaan darray inagu tahay. Muuqaalka sheergareeya. Waxaasoo dhan buu quwanuhu daaran yahay. Ilaa 25 daqiiqo, 30 daqiiqo ayuu soconayaa. Haddaadan salaada tukanin durbo waxa weye soo bogsi, haddii kalena tareenka daaqada qabso oo salaada dib baad ka adkayna. Si fiican u dhegeyso, muuqaalka sheergareeya. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ogeyn hub si sharci darraa Itoobiya uga soo galay in ay qaniimaysatay beesha Sade Mariixaan, inay qaniimaysatay baan ogeyn. Hubkaa oo la damacsanaa in loo qaybiyo beelaha Hawiye sida Habargidir iyo Surre ayaa la damacsanaa in loo qaybiyo. Waxaana la doonayey in lagu baabi'iyo beeshaa degta waqooyiga Galgaduud, in lagu baabi'iyaa la doonayay. Nasiib wanaag, yacni hubkii wuxuu gacanta u galay beeshii la rabay in lagu baabi'iyo ayuu gacanta u galay, ayuu gacanta u galay. Hubka marka lahaanshihiisa iyo cidda soo iibisa ayaa la isku haystaa. Yacni dhowr magac baa la sheegayaa. Hubkan waxaa la sheegaya yani inuu soo iibiyey nin ganacsada ah oo maalgeliya Xuutiyiinta xidhiidh la leh ee kambani magac Imaarada ku shaqaysta. Ganacsadaha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdinaasir Cali Maxamuud. Wuxuu ku magac dheeryahay Cabdinaasir, Cabdinaasir Adoon, Cabdinaasir Cali Adoon, Cabdinaasir Cali Maxamuud baa la yidhaahdaa. Ganacsadaha oo ah ninka maalgeliya Xasan Sheekh. Xasan markuu lacag u baahdo iyo in la bari gantaale iyo markuu dhaqaalo u baahdo, wiilka lacagta ku miisan waayo. Wiilkaasi waxaan ognahay in ay Maraykanku kala hore ay ku dareen liiska argagixisada iyo maalgeliyayaasha Xuutiyiinta ka dagaalama dalka muxuu ahaayey Yaman, hubkana uga soo iibiya dalka Iiraan ama Iiraaniyiinta uga soo dhiibaan.
Maqaalkii marka Maraykanka ay ku eedeeyeen ayaan in yar baan dushiina ku akrinayaa, dhegeysta. In yar ayaan dushiina ku akrinayaa. Turkey based Houthi affiliated Cabdinaasir Cali Maxamuud bay u qoreen. Addoon ma yaqaanaan, ma fahantay? A key business partner of Saciid Jamaal Acts baa layidhi. Yacni company uu leeyahay nin Imaaraatiya ayuu ninkani share ku darsado, uu share ku leeyahay nin Carab uu leeyahay, yani Sacuudi, Imaaraat wixii ma aqaanee, ayuu share ku leeyahay. Partner dee waa qof share kugu leh oo wax kugu darsay baa la yidhaahdaa. Marka ninkani yani wuxuu u qaabilsan acts as a financial intermediary and has coordinated the smuggling of Somalia. Yani wuxuu ka u qaabilsan yahay kambanigaas xagga maaliyadda. Isaga kambanigiisa Soomaaliya marka uu joogo waxaa loo yaqaanaa muxuu ah Adoon General Trading baa loo yaqaanaa, FZE. Yani waa isaga qaybta uu Soomaaliya ku leeyahay. Marka ninkani Maraykanka kala hore waxay ku dareen liiska argagixisada ayay ku dareen, oo yani waxay dhaheen including the Houthis in Yemen, Somalia. Yani Xuutiyiintaasu taageeraa. Maqaalka shaashadu idiin saaran yahay Maraykanka ayaa qoray, waxaana qortay US Department of Treasury. Waxaa qortay yani laanta u qaabilsan dalka Maraykanka ee wasaaradda maaliyadda ama hanti dhowrka ayaa qortay, oo wakaa yani shaashadda ayaan idiin soo saaray. Marka ninkani dowladda Maraykanka way ban gareeyeen. Dowladda Maraykanka wuxuu ugu jiraa liiska argagixisada ayuu ugu jiraa. Xasan Sheekh Xasan Dhiiqana waa gacantiisa midig. Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay oo kale xeerarkii Qaramada Midoobay ay Soomaaliya kusoo rogtay ee ahaa yacni embargo sanctions ee cunaqabateynta Soomaaliya hubka saaray, shakhsiyaadka jebiyey ayuu ku eedeysan yahay. Shakhsiyaadka jebiyey ayuu ka mid yahay Qaramadii Midoobay qaybta Soomaaliya yani u xilsaaran dabagalka cunaqabateynta hubka Soomaaliya in sidii la rabay u socoto iyo in la jebiyey. Qaybtaa waxay ku diiwaangeliyeen inuu ka mid yahay shakhsiyaadka jebiyey cunaqabateynta hubka. Dhankan kale ee yani wasaaradda maaliyadda ama laanta waaxda hantidhowrka ee dalka Maraykanka wuxuu ugu jiraa shakhsiyaadka Xuutiyiinta gacansaarka lale ee hubka Iiraan uga keena ayuu ugu jiraa. Ninka Xasan Sheekhna waa gacantiisa midig, waa ninka maalgeliya ee Xasan Sheekh muxuu ahaaye doorashooyinka maalgeliya wey. Marka wararka ninkaa sheegaya in yacni uu hubkan soo iibiyey way isa soo tarayaan, way isa soo tarayaan, isagaana loo badinayaa. Marka Xasan Dhiiqo Dhiiqo ayuu toos lugaha ugula jiraa. Ninkaa waa intaa, ninkaa intaasaan ka sheegnay. Website-ka iyo waraaqda waan idiin soo saaray, meeshay talana waan idiin diraya. Haddaad Ingiriishka si fiican u taqaano halkaa ka raacraac, referensigeeda waan idiin reebaya hadduu Alla idmo. Waxaan warar kalea sheegaya, nin kalena waa la sheegay, Liibaan Shuruq, Liibaan Buluq baan dhihi gaaray. Liibaan Shuruq waa ganacsade qaadka iyo daroogada iyo xashiishada ka ganacsada, waa ganacsade reer Galmudug ahna Habargidir kasii ah beesha Sacad. Sacad ayuu ka tirsan yahay. Ninkaa inuu hubka leeyahayna waa warar baa sheegaya, warar ayaa sheegaya. Yacni wuxuu hubka usoo iibiyey beesha Sacad, wuxuuna rabay inay ku baabi'iso beesha Leelkasa ayuu rabay inay ku baabi'iso. Ilaahay baase fashiliyey. Ilaahay yacni waa caadil, min fawqi sabca samaawaat buu ka daawanayaa dulmiga iyo balaayada arlada ka socota iyo dadka yacni iswanjalaya. Samada korkeedu Ilaahay ka arkaa. Ilaahay baa halkaa ka arkay. Suu yacni hubkii lagu baabi'in lahaa Derbi Daarood wuxuu gacanta u galay muxuu ahay beesha Mariixaan buu gacanta u galay, walaalahood Mariixaan buu gacanta u galay. Kanaxow nafta waa waanu ku faraxsannahay, waanu ku faraxsannahay, sababtoo ah beesha Mariixaan ee waqooyiga degta ee Galgaduud degta halkan yacni Habargidir baa weeraraysa, Suraa weeraraya, marmarka qaarkood Ogaadeenkii la dhashay baa weeraraya oo Liyubolis iyo ciidamo usoo kaxaysanaya intay isku dhacaan. Inkastoo Ogaadeenku wax badan uu xeerinayo oo walaaltinimo uu fiirin oo aan la isku taraarixin, haddana shaqaaqooyin bay ka dhex dhacaan. Taa yacni waa dhacdo walaal, laakiin hubka intaa la eg Liibaan Shuruq baa usoo iibiyey Sacad, wuxuuna rabay inuu Derbi Daaro uu ku karbaashuu rabay, inuu beesha Derbi Daaro Leelkase inuu ku karbaashuu rabay, maadaama Sacad laga adkaaday Dharbaaxooyin xunxunna la gaadhsiiyey, qurac boodhlana laga qaatay, ayna ka samreen. Wuxuu doonayey in yacni inta wadahadallada ay socdaan, wadahadallo beenbeeno, mataqaanaa, saabesaabeyno, waan waan beenbeenaa socdo, intaasuu rabay. Marka in yacni waawaantu intay socoto, intii wuxuu rabay beeshiisa intuu hubeeyo ayuu rabay inuu ku dhardhaaro. Laakiin tii Ilaahay baa shaqaynaysa, tii Ilaahay ayaa shaqaynaysa. Maanta isagii waa cayb oo yacni hubkii uu rabay inuu qabiil ku taageero, qabiilkii uu rabay in lagu baabi'iyo ayaa gacanta ku dhigay. Qabiilkii uu rabay in lagu baabi'iyo ayaa gacanta ku dhigay. Arrintaa waan soo dhaweynaynaa haddaan D5 nahay, waana ku faraxsannahay, waana soo dhaweynaynaa. Liibaan Shuluqna marka waa la sheegay inuu hubkaa iska lahaa, halkaasna uga gudbaynaa. Nin saddexaad baa la sheegay, rag saddexaad baa jira, sida Mahad Salaad iyo Saadiq John, oo yacni hubkan uu soo dhiibay madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti ayaa usoo dhiibay, Xasan Sheekh baana kala shaqeeyey. Oo hubkani waxaa laga rabay, maadaama Saadiq John uu yahay tiim dowladnimada Soomaaliya ka soo horjeeda, oo markuu nin Daaroodaba kursiga ku fadhiisto shiir kale meel la yidhaahdo uu galo, waxaa la doonayaa yacni in waxaa la rabay Saadiq John canaasiirtiisa lagu hubeeyo, kadibna musharaxiinta xilliga doorashada magaalada Muqdisho iman doonta ayaa la rabay hubkan in lagu cuburiyo oo loogu gudcuriyo oo habeenkii oo dhan guryahooda laga dulrido ayaa la rabay, oo loogu cagajugleeyo. Ilaahay baa caadile, gacantaa lagu dhigay, gacanta ayaa lagu dhigay. Ismaaciil Urag, Ilaahay meel xun ku jooji. Ilaahay ummadda Ismaaciil Urag waa Ismaaciil Cumar Geele, Ilaahay ummadda Soomaaliya ha ka soo qabto. Lugooyuu la dhex socda odayga ummadda Soomaaliyeed, hubuu isugu dhiibo, kala qaybin, 0.5, qabyaalad, waxaasuu ku mashquulsan yahay. Marka hubkani calaa kulli xaal Xasan Sheekh Maxamuud buu u socday. Adu ragga kala qaad, adu saddex koox baa la sheegay: Mahad Salaad iyo Saadiq John isku qabo, Adoon isku qabo, Liibaan Shuluq. Calaa kulli xaal hubkani Xasan Sheekh waa uu ogaa, Xasan Dhiiqo waa uu ogaa, xukuumadda tala dumay tabcashana way ogeyn. Waayo haddayn ogeyn nabad sugid umayn diri lahayn, waxay siri lahaa uun tiimkii Saadiq John ama tiimkii Liibaan Shuluq uu u igmaday ee hubka inay Soomaaliya soo geliyaan u fududeynayo bay siri lahaa. Nabad sugidda heer federaal mayn soo gelbiseen, ammaanka hubkaana may sugteen, ammaanka hubkaana may sugteen. Hubkii calaa kulli xaal gacantaa lagu dhigay, waana la hambaday. Yacni maanta waxaan arkayey sawirkaa meesha idiin saaran waa gabar Mariixaan oo laandheeraa, markay yacni weelkii ay xashay oo ay yacni meesha ay sariirta saa u saartay, qorigii yacni aako oo afdeer oo madhiira oo bacdi ay ka fiiqday ayay saa u dul saartay. Yacni maanta waxaa isku mid ka ah magaalada Caabuwa baaquliyada iyo qaadooyinka iyo qoryaha isku midka. Waa arrin loo baahan yahay. Qori yacni xaafad kasta intaas qori baa taala. Xalay waxaan idiin sii daayey, sorry, saakaan ka wadaa, waxaan idin tusay gabar bastoolad yacni bacda saa uga fiiqaysa bacda, xataa hub la soo isticmaalay, reuse weapons ma hub yacni mustacmalo oo duuga ma, waa bacdi. Weligaa mobile iPhone 15 oo brand new soo iibsatay ama Samsung, soo adu bacda kama furid, bacdaasaa looga furaya dadkii. Xataa Soomaaliya waad ogtihiin, muxuu ahaayey, Soomaaliya hubka markii la keenayo qori kasto adduunka lasoo saaray zoom buu kusoo baxaa, aakaha xataa wuu kusoo baxaa, bahashan zoomkeed soo dhawaysaduu kusoo baxaa. Ma jiro hal wadanaa bixiyo qori zoomkiisa wata. Dalka Turkiga ciidamada Gorgore u tababaro, nin kastaba qoriga M16-ka uu sii zoomkiisa kor kaga xidhay. Laakiin hadda wixii ka horreeyay bariduleel iyo baasuuke iyo AK-47 zoom ku xidhay ma aragteen? Yacni maxay ugu xidhnaa waayeen? Waa la soo isticmaalay dee, waa laga soo furtay. Laakiin hadda uu qoriga markuu cusub uu ku yimaadaa baalka zoom wuu ku imaadaa, bahashan diiradda ee qofka soo dhaweynaysa shiishka saxda wuu ku yimaadaa. Marka yacni magaaladii Caabud waa meel kasta yacni maacuuntii muxuu ahay iyo qoryihii baa isdhexyaal. Waa soo dhaweynaynaa. Intaa waa intaa iyo hubka maacuunta ka noqday magaalada Caabud waa iyo raggii keenay, yacni aan ka hadlaynay, yani aan qodobeynayn. Waxaan usoo noqonaynaa waraaq ayay soo qortay wasaaradda ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu hanjabayso dhaqanka beesha Sade ee magaalada Caabud Waaqyaal ay ugu hanjabayso.
Yacni Mariixaanow, dabka qaato, isdifaaca. Hubkaa qayrkiin baa loo waday, cadowgiinaa loo waday. Suraa la rabay in lagu hubay, Habargidir baa la rabay in lagu hubay, ama Sacad baa la rabay in lagu hubayoy ay yacni Leelkasa kula foorsadaan baa la rabay. Hubkaa maanta difaacda. Hal magaalaa maanta idinka hub badan, caasimadda dalka. Ilaan AMISOM iyo ciidamada Turkiga tababari waxaasoo dhan bakhaarahu waa meesha yaalla. Magaalo kale oo maanta Caabudwaaq hubka yaalla, yacni uu yaallo ama hub saa u cusub uu yaallo oon Xamar ka ahayn ma jirto. Walaa Garow wuu yaalin, walaa Dhuusamareeb buu yaalin, walaa Kismaayo iyo Baydhabo buu yaalin. Hubka maanta haysataan isdifaaca. Awalba Mariixaano ma dagaal baa idin yaraa? Maraad Habargidir ishardidaan, maraad muxuu ahaaye ogaadeen aad isku simbirraxootaan, mar muxuu ahaaye idinka dhexdiina islaysaan. Yacni awalba raggu wuu dhimanaya, rag ma baaqanayeen. Hubkaa rag ha ku dhammaadaan oo hubkaa haysta. Yacni wasaaradda amniga waraaq bay soo qortay, inaan akhriya ma rabeen, tii Ingiriishka waqti idinka lumisay meelahaad ku aragtay Facebookyade. Yacni laba qodob baa ugu dambeeyey. Qodobka ugu dambeeye oo yacni dhaqanka yacni amar lagu siinaya, waxaa la faraya odayaasha dhaqanka in ay keenaan hubkii la qaniimaystay. Bililiqa ma dhahayeen, ilaa reerkaygaa moogta qaniimaystay. Hubkii la qaniimaystay waa in la keenay dheheen, waa inay dhaqanku keenaan. Waxay kaloo dheheen sida ugu degdeg badan tallaabaan ka qaadaynaa dadkii yacni muxuu ahay hubka jidgooyada u dhigtay. Waraaqa yacni labada baaragaraaf ama labada sare sadare lagu soo gebagabeeyey, lahjad adag ama luqad adag oo hanjabaada ku qoray. Ciidamo ayay gel dowladda federaalka soo duldhoobtay magaalada Caabudwaaq. Magaalada Caabudwaaq ayay ciidamo soo duldhoobtay. Saacadaha soo socda dagaal inuu ka qarxi doonay Caabudwaaq u egtahay. Dagaal yacni gamcaha layskula tegey oo laysku baaba'ay, dagaalkii Xasan Sheekh uu ku fashilmi lahaa inuu ka dhici doonay u eg tahay. Mariixaanow, dabka qaata, damiirkaa idin fariya inaad dagaashaan. La diriira ninkii daalima dugsan aakhare, yacni iska celiya daalimka Xasan Sheekh. Waayo Xasan Sheekh wuxuu hubeeyey Xawaadle, macawisleyda Xawaadlee la hubeynaya oo hubkii dowladda Turkisom hubkeedii la siinayey. Ma ciidan dowladeed bay ahayd? Ma Gorgor bay ahayd? Ma Haram Cad bay ahayd? Soo macawisley ma ahayn? Macawisleyda Habar Gidir ee la hubeynayey soo macawisley ma ahayn? Soo macawisley ma ahayn? Macawisleydii Wacaysle ee Xasan Sheekh uu hubeynayey soo macawisley ma ahayn? Ma ciidan qaran bay ahayd? Marka maxaa ka duway maleeshiyaadka iyo macawisleyda Mariixaan ama beesha Daaro? Maxaa ka duway yacni macawisleyda Hawiye? Inaysan dowlad jirin soo maaha? Xasan Dhiiqa inuu dhiiqaystay soo maaha? Xasan Dhiiqo inuu dhiiqaystay soo maaha? Yacni hubkaa ku dagaalama. Hubkan wuxuu la mid yahay hubkii beelaha Hawiye Xasan Sheekh uu siinayuu la mid yahay. Yaa laydinka qaadin. Hubkii Xasan Sheekh beelaha Hawiye uu siinayey ayuu la mid yahay hubkan. Yaa laydinka qaadin, yaa laydinka qaadin. Marka ciidamada magaalada Caabudwaaq lasoo duldhoobay, yacni waxaan kaloo halkan uga soo jeedinayaa beesha Mariixaan: war hubkaa magaalada Caabudwaaq haweenka iyo carruurta uga taga, duurka gala. Nimankaa Xasan Sheekh uu soo diray magaalada ha ku hungoobaan. Markay magaalada weerar ku soo qaantaad uga kala baxdaan, markay rasaasta cabaar wadaan, dhabarka ka wada toogta, dhabarka ka wada toogta. Kaarta dagaal laydiinma sheegayo dee, kaarta dagaal yacni duqi Daarood ahaaba idiin duceeyo. Wuxuu yidhi Mariixaan waxaan ku ogaa yidhi qiiq baa ka dhigay. Markay yaabaanba meel yani meel buu Ilaahay u dulaya. Marka nimankaa tala dumar iyo tabcasho ee Xasan Dhiiqo uu soo diray magaalada uga kala baxa. Hubkiinnii hore duugga ahaa iyo kan cusubba yayn idinka furanin, yayn idinka furan. Magaalada intaad u galo banaysaan, markay rasaastu ka dhammaato dhabarka ka wada toogta. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo ninkii Qoorqoor ahaa iyo wiilkii quruxda badnaa ee madaxweyne ku-xigeenka waa Ciid Daahir miyaa la Ciid baa la dhahaa, in wax loo raaci ma aqaaneen. Yacni waxay caddeeyeen labadaa nin in yacni waqooyiga Galgaduud inaysan Galmudug ka mid ahayn. Ilaa hadda Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa yacni waraaq ka soo baxday Oo dadka shacabka ah ee lagu dhibaateeyey hubka sharci darrada ah ee la rabay in iyaga lagu baabi'iyo, dadkaa qaniimaystay layntoodii tacsi kamay dhiibin. Waayo, waqooyiga Galgaduud Galmudug ma aha miya? Galmudug kama tirsana. Galmudug malaha waa Dhuusamareeb iyo meeshii kale ay Saleebaan ku degayeen. Ma intaasa? Ma intaasa? Ha naloo sheego. Ilaa hadda hanjabaadda iyo ciidamada Xasan Sheekh uu dul dhoobay, dowladda federaalka ay dul dhoobtay Galgaduud, kamayn hadlin. Waan waan mayn gelin, wax kale mayn gelin. Yacni gowse abayse gudaha ka xidhisan. Meeshu dowlad ma jirtee, waa dowlad reereed, waa dowlad Hawiye. Ha la ogaado, ha la ogaado, ha la ogaado. Marixaanoo Farmaajoa idin dayacay, Xasan Sheekhna wuu idin dayacay. Caqli yacni wuu yeelan waayo uu ku yidhaahdo nimankan hadday Geda yaalaan iyo hadday Galgaduud yaalaanba, kii hore Siyaad Barre wadaniga ah waxqabadka lahaana armii la dhahaa reerkiisu wax uga qabtay uu uga baaqsaday, Farmaajona reerkiisu wax u qabtay buu uga baaqsaday. Intuu yacni arrintaa uu ka fikiray xataa waxba umuun qabanin. Wuxuu u qabtay iska daaye, beelihii ay wada yaaleen Galmudug ayuu rabaa inuu ku hubeeyo, ayuu doonayaa inuu ku hubeeyo oo cadowga Itoobiya hub uga keensaday. Marka Mariixaanow, cidina idinma maqna, ceella idinma qodna. Isdifaaca, hubkaas gacantiina yaa laga bixin, hubkaa gacantiina yaa laga bixin. Waan idiin sheegay, Ugaas Maxamed Ugaas Axmed uu idiin sheegay xalay, wuxuu yidhi is ururiya laakiin dalkiina difaaca. Dowladdana ugu hanjabay. Dhaqan weeye de, sideeda uma hadli kareen, laakiin hanjabaad meesha u dambeysay ayuu ugaaska dowladda federaalka u hanjabay. Yacni waxay la mid tahay aniga Ugaas Maxamed Ugaas Axmeda xataa dagaalkan ku dhimanaya haddii dowladda xabad qashiiso. Haddaad xalay dhammaysateen khudbada Ugaas, saasay ahayd khudbada. Yacni waxay ku tusaysay in uu ku faraxsanaa, taageersan yahayna hubkaa la qaniimaystay ee isaga berri reerkiisa lagu soo weerari lahaa ayay ku tusaysaa, ayay ku tusaysaa. Marka maanta waxaa caddaatay waqooyiga Galgaduud inaysan Galmudug ka mid ahayn. Maanta waxaa caddaatay Qoorqoor inuusan Caabud Waaq ee Balanbale iyo Galaadi inuusan madaxweyne u ahayn baa caddaatay. Waqooyiga Galgaduud Qoorqoor inuusan madaxweyne u ahayn oo uusan ka naxaynin ayaa caddaatay. Waxaa caddaatay Qoorqoor inuu qabiil yahay, meeshaana uusan ka jirin wax la yidhaahdo dowlad goboleed. Dhuusamareeb waxa ka jira waa Salbalaan, waa maleeshiyaadkii ina Caydiid ee dameerka dhashiikaha saaray. Wax kale meesha kama jiraan, wax kale kama jiraan. Daarood dhiifayf oo dhan baa idin berber taagan, Ogaadeen baa gadaashiina taagan, Leelkasii Majarteen baa idin garab taagan. War difaacda. Wallaahi bilaahi, maanta haddaad xabad ridaan oo iska celisaan nimanka canaasiirta ah, haddaad iska celisaan, yacni markaad adiga waxaa la dhihi caysaantii walba cabaadaa walba ciyowga laga ridaa miyahayd? Haddaad xabadda ridaan oo inaad dhirantiin la arko, Daaroodka kale uu idin berber istaagi. Laakiin haddaad baqdaan oo xagal daacdaan oo yacni isla dhex martaan, war hubka ma haysanaa mise waa dhiibnaa, war ma haysanaa, ma ku dhimanaa mise waa dhiibnaa, haddaad labalabayn gashaan de cid idin berber istaagaysa male. Ilaan idinkaa buddhigihiiya, idinkaa hubka qaniimaystay. Xabadda haddaad ridaan, Daarood wuu idin garab taagan yahay. Haddaad ridi weydaanna, yacni wuu ka gaabsanaya. Marka Xasan Sheekh ciidamuu soo diray caawa ilaa beri ilaa caawa siq dhexe xabaddu way qarxaysaa. Meeshaasi maryo dhiigle ayaa la kala furan doonaa. War channelka Soomaaliya subscribe saara, muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Waa Kabtan Serious oo idin isma dhaafno. Wassalaamu calaykum.